يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi asxaabi ajmaciin. Alxamdulilah, mahadoo idil Allah iyo u sugnaatay ii suurageliyay inaan dib usoo laabto anigoo caafimaad qabo. Alxamdulilah. Morning routine ayaan idiin wadaa, saxaabteyda quruxda badan. Maalmahan waa xanuunsanaa, 5 maalin aa idinka maqnaa, soo codkeygaa ka dareemi kartaan. Xabeebaa weli igu jirta, hargabaa meel isiixiyaa ku dhahay. Hargab wax la sheega mal wax ka daranaa jiray, Allah naga haayo, soo caafimaad Allah na siiya. Hargabka naftirkiisa wuu idhuujiyaa ku dhaqan dhaqan dhoo igu qabtay, soo feebaraha daran, laakiin hargabka waa iska easy. Caafimaad Allah na siiya alcamuum. Marka insha Allah iisoo dhawaada asxaabe, video jadiid aa idiin wadaa, morning routine ee ka faa'iidaysta. Dhiirigelintii nadaafadii kama marno, waa ujeedin. Maanta waxaa rabaa xamaamka intaa ka xanuunsadaa ku dhaha 5 maalin maba dayi kartiin asxaabay. Aan rabaa inaan dhagta kasoo gediyo. Halkaanu ka bilaabanayo morning routinekeena. Jelmada dabka soo saarnay, dabka usoo shidanay, shaaheena karsaneynaa. Soo kadibna canjeeraa rabaa inaan dubo. Canjeeradeenana waa ila wadaagayaa. Hadda qasad duba dhowr gabaraa ah waxaa iisoo qortay: "Canjeerada maxaa ka qastay?" Canjeerada sida badan aniga subaxda qasaa, habeen waa nacbana, horaa idinkugu sheegay. Soo subaxdii aan qasay, qamadihii aan soo shiitaa, qamadigeena caadiga Soomaaliya, suuqa aadaa, qamadigaa soo shiidanaa, waxaa kasoo dhiganaa bura kasoo dhigaa, kadibna asagaa galaas ku darsadaa, galaas asagaa iyo bakeeri buraa isku darsadaa. Soo asaa u badiyaa xitaa canjeerada dhan waxay noqonaya kula buush buush qurux badan. Soo hadal badan haan buuxshay asxaabay. Hadda waxaa ku daray mishaari boorasha soo shiita, hal bakeeri, hal bakeeri bur ah. Waxaa ku daray baking powderkaas ku daraya oo waxyar qaadada salkeeda, qarfo shiidan oo qaadada salkeeda ku daray. Soo cusbo yaraa ku daray. Waxaa ku daray qaado oo laba qaado caano buuraha ku daray, qaado hafkeed sokoraa ku daray, wax yar oo fadhisuul oo qamiira ku daray. Qamiir waxaa ka wadaa leebito. Kadib waa isku labayaa, biyo cabaa ku qasa, wax ukun kuma daraayo. Soo waa soo shiidanaynaa, waa ujeediin. Marka qamadigaas iyo buraa isku daraa, intaa hadda ku daraa, marna ukunaa ku daraa, marna caanaa ku daraa. Khalaas, saasa u qasanaa, waa dubanaa. Maasha Allah, canjeero habeen la qaso waa garaysta dhibkeeda iyo biya iiga bata iyo canjeerada xala ma qamiirin, si fiican maloo qasan iyo soo subaxaa qasa hore le ku duba, gaas male, wax male, canjeero dhan aadaa u jeclaanaya. Markaas asxaabay, waa kaasa canjeeradana soo qasanay, saa ujeedaan. Kadibna shaahayna karsanaynaa. Soo shaaha intaa karinaya bes canjeeradaas ka maqlaanaa, horaa ka dubi doonaa. Sokoraan dhacag siisanayaa, heel iyo qarfi sanjabiil qoyanaa soo tumanayaa, haw aan ku siinayaa insha Allah. Kadibna daboolkiisa hadda u dhiiba, heelka iyo waxaan soo tumanaya qarfaha iyo dhageeraha, sanjabiil qoyan. Soo weli hargabkii ay haayo, asagoo hargabka markuu ihayo horta zaaid aan u isticmaalaya, markuu iga yaraadana waa jab yaraa ku darsadaa. Subax kasta oo ku daraa iyo galab kasta shaahaada wuxuu ka dhigaa ku dhah kala ilaab. Kiiladiisa dhan suu raqiis u yahay hadaa ogaaleeda, $2 suuqa Bakaaraha. Kiilaha iska soo gataa, waa dhaqee, waa wada dhoobay, waa si fiican isaga dhaqaa. Soo firiijka meesha oo yaanyadoo kale ama meesha koro, meel adiga oo korna ahayn hoosna ahayn oo qabow badan ahayn dhigaa, markaa halaabaa bil 2 bil intaa rabtuu ku haynaya. Laakiin haddaa dhaqin oo bac intaa ku xirta aa geliso, waa kuu dhamaatay. Waa kaas asxaabey, haddana canjeeradii hore kasoo saarana, canjeeradana soo dubanaynaa. Soo iisoo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadaa igu cusubtaa, gacan furan kusoo dhawow, subscribe dhaho channelka, gambaleelka furo, like-ta share-ka la dhac, commentigana waa ii dhiirigelin. Aad baa u mahadsantaha sida quruxda badan aa iila joogtaan asxaabteyda quruxda badan. Ila soo bilaabay channelka maalintaa bilaabayay, isoo raaca ilaa hadda ila jooga, aad baa umahadsantihiin, madaxa dushiisa ay saarantihiin. Soo maalmahan viewskiina aad u dhacay, daawashadiina aad u yartahay, like-tiina aad u yartahay, commentigiinaba ha sheegin, ma fahanteen? Marka subscribe-tiina sidoo kale. Soo subscribe-ka markaan cusbaa anigoo 300 ii maraya, hal maalin 1K i gaarsiisan. Dadkaasaa weli joogo oo Soomaali ah. Soomaaliya soo dhawaada. Waxaan rabaa 1K saa ii gaarsiiseen, haddana 2K wax yaraa iiga dhiman, ii gaarsiiya 2K iyo 3K iyo 5K ba adinkaa idinku sugayso. Adinka la-aantiina abaar. Nuur nuur Allah idin saaray gacmaha igu soo sabadgareyseen, igu soo booqateen, aada u mahadsantihiin. Adinka la-aantiina abaar. Soo waxaan rabaa inaan i dhiirigelisaan, iisii share gareysaan, ii like gareysaan. Soo subscribe-ka Dhac ku siisaan, daawataan sida maxay tahay aniga la dhiirigelinaya ii tahay waqti walba video inaan sida usoo gelin lahaa insha Allah. Adinkana soo dadaala, ana waan dadaalayaa biidnillaah. Waana mahadsantihiin. Ramadaanka kheyrkiisa Allah na waafajiyo. 15-ka Shacbaan oo shalay ahayd, maxay tahay, Ilaah nagu daro ummadiisa uu cafiyey, dembiyadooda idil ka cafiyey, aamiin yaa rabbi. Ramadaankana kuwii bashbashii barwaaqay caafimaad ku sooma, Ilaahayna acmaashooda ka aqbala Allah nagu daro, Allahna naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Asxaabay, marka canjeeladana soo dubanay waa ujeediinhe. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday saddex xabo ukuna, caano yaraa ku darsaday, wax yaroo cusbaa ku darsaday. Soo war ma jiraa kulaa maanta ukunay ka shidan tahay. Ukunteena soo garaacanaynaa, kadib way ila yaraataa, hal xabo ukuna dhac ku siin doonaa. Saas afar xabaa kusoo duwanaynaa. Ukuntaa qaabka hadaa u samaysatid, maasha Allah, caruurtaada way ka helayaan. Ana aadaa u jeclaa, khaasatan ukun ma jecli maalin kasta inaan cuno, laakiin markaa samaysanaa saana u samaystaa. Maalin maalinay kaa qabanay maho, maalintay kaa qabato ku tuuraa lahaa baashaa. Blue Band aa isticmaalaya. Soo hadduu Blue Band i ool ukun ma samaystaba. Blue Band hal qaad hadaa ku darto oo ka dhigaa caraf macaan lagama sheekeyn karo. Ukuntaada nooc kale noqonaya, chicken maa cunaa bis dheheen. Asxaabay, waa kaasaa. Marka waxaa rabaa inaan soo labo, ma rabi inay sideeda ii ahaato oo hal xabo ballaaran u ahaado. Soo ukunba macunaan, ukun haddaan saan u jijibinayna kulaa sida dalac bilaash camal makaa taabanayo. Waa kaasaa, sida badanna maba jecli, laakiin marmaray iga qabataa. Soo waa kanaa caruurtana maasha Allah, sidaan hadaa ugu samayso wax kale umalaya, wax kale yaa kal ilaa saxanka hadaa saarto adina sheegto moogi ma fahmaya. Marka iisoo dhawaada asxaabe, inta xanuunsan Allah bogsiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, walaad baari Allah nooga dhigo, inta haysan Allah ku irsaaqo walaad baari saalixiin dayibiin ah. Inta maxay tahay murugeysan, maxay tahay ama la murugeysan caruur ka xanuunsan ama duruuf la murugeysan ama xanuun ayaga haya la murugeysan ama duruuf iyo dan haysata la murugeysan ama caruur laga qaatay ee wadamankaas qurbaha jooga, intaba Ilaahay muraadkooda ha u sahlo. Qof kastoo islaam meesha ka oomaya Allah ka oontiro, qof kastoo islaamana hoostiisa hodan Allah uga dhigo, aamiin yaa rabbi. Iisoo dhawaada mar kale asxaabey. Waa ujeediin ukunteen saa u jijibinaya, dabka waa usoo gaabiyey, markaan way bislaatay. Soo saxankeenaan doonanaynaa, saxankeenaan haw ku siisanaynaa insha Allah. Dabka waa ka damiyey, waan ka bixinayaa saxankii. Way ii suurgeli weysaa gacanta midigta leeba, maasha Allah, wax lagu qaban karaa, inkastoo aan bidix midig iskula adeegto marmarka qaar, laakiin midigta aad muhiim u ah. Waa kaas asxaabay, canjeeradana soo duuduubtay, geeska soo saaray, shaaheena cadeyska haw, maasha Allah, caanaha almaraaciga ku darsadaa, shaah caano geel camal waa, maasha Allah, aad ay u macaan yihiin. Soo quraacdana saanaa ku diyaarsanay. Markaa soo quraacana kadib, alxamdulilah, Ilaahay noo daaweynta haysa Allah siiyo. Soo xamaamkaa soo galay, videogan hadda codkaa dusha ka saaraya, xamaamka kuma hadlaayay. Saa ogtihiinba videodeeda dhan dusha la cod ka saaraya, ani gadaalaa kasoo edit garayaa. Waa kaasaa, haddana alaabteena ku shaqaysan lahaan soo qaatan, fahante. Waxaa waaye alaab oo gooniya leedahay musqusha. Soo musqusha ama suuliga maalmaha waa ka xanuunsaday, wallahi waxaa ka xanuunsata ama ka caajista way ka caajisaa. Soo waxay noqotaa ku dhahay maba la dihi kara asxaabay. Hadda saanaaba shalay maxaa ku raaraacsiiyey, waxay soo nunuuri mooyo maba dihi karin. Soo saakid horaa soo galay flash geed oo maxay tahay Turkida ay keento, flash camal ah oo binkiga oo dheerka yaa ku wada shubay dhulka, fadhiga, weji dhaqa, waxaa dhan derbi kuma shubin. Soo dhulkii mutuleelka wuxuu iga noqday gaduud, waa la galaa, waa laga soo baxa, waa la galaa, waa laga soo baxa. Anigoo iska xanuunsanaa tabaraa u waayey, alxamdulilah. Markaasa waxaan dhahay horta mutuleelkan inaad ka shaqaysid la jirto, wallahi waxaa deys way ku daayaan. Haddana markii mutuleel uu cad yahay ama musqusha suuligaada cad tahay, waxay rabtaa dadaal inaa laba jibaarto. Soo ma isbedelayso, sideeda qurux kugu ahaanay, shay kastana gacan ku hayn waa. Kadib hal saaca ka maqnaa, hadda kusoo laabtay. Waa kana asxaabey, waxaa soo dhaqay meesha weji dhaqa, qaybtii hoose oo usha dheertaa dhaqaya. Sidaa markaa usoo nadiifiyo, soo rugo, ujeediin waxaa kusoo shubay geedka madowda ah oo maxay tahay caaga madow ku jira. Geedkaas waa iga dhamaanaya, kal iyo laabaa ku dhahan, dhalo ka dhigaya meel kasta dhalo. Xayaada kasoo gatay. Haddana waxaa ku buubuufinayaa geedkan bathroom ku qoran, taasna xayaada kasoo gatay. Soo shaambadiisu wataa, meesha ku buufiso cad uu ka dhigayaa. Miraayadaa rabaa, miraayada inaan kusoo dhaqo, kusoo nadiifiyo. Miraayada saa ogtihiin, mar haddii xamaam ku dhex taalo, shaawarka agtiisa ku taalaa, biyihii shaawarka lagu qabaysanaya kusoo fafaniinaya.
Marka hal maraa gacanta saan u marsiinaa, maalmaha kalena geeda oo maxay tahay miraayadaha lagu dhaqaa ku dhaqaa. Haddana waxaan rabaa caagii shaambada iyo alaabihii musqusha aan kula dhaqanaya iyo face washka iigu jiraan dhaqaaya. Haddana waxaa dhaqayaa weelashii shaambada iyo wixii faniinka gaarayo. Soo faniinka markuu gaaro cadcaday yeelanayaan. Soo faniinka meeshuu taabto waa qalale, cadcaday yeelanaya. Marka waa iska dhaqaa, gacanta iska marsiinaa, waa shaambaan ku dhaqaaya saa ujeedaan. Kadib waan soo raacinayaa booskii aan dhigi lahaa ayaa wasaq ah. Markaa soo raaciyo kadib waxaan rabaa booskii aan dhigi lahaa oo hore u taalay inaan iska soo dhaqo. Walaa caagan waa ku faa'iiday, maasha Allah, $2 kasoo bixiyey. Alaabta marka hore meeshaan ii saarnaa jirta, maalintan way kaasoo dhadhacee. Kal ilaaba hadda hal meelaa ku ritay, meeshaasaa ku haynaysa, maasha Allah. Waa kana haddana fadhigaa rabaa inaan soo dhaqo miraayadda. Markaa soo dhameeyo kadib miraayaddaa soo dhaqaya, soo nadiifinaya, biyaan kusoo shubaya. Soo miraayadan aad u weyn tahay, ilaa koray jirtaa ilaa hoos, inkastoo hoos ay ka jabtay waxoogaa badanaa ka jaba, keligeed la iska jabto. Waa ujeedin geeskan ay ka jabantahay iyo geeskaas xagga, dhib ma, laakiin ilaa ay dhigtiraa waa saarsanaa karaa le aan tuuraay. Soo wixii oo kuu yaalo fiican meel ba ka jabnaadaan inaa iska bedesho xoogaa dadaab haysanbo ma fiicno. Marka wixii Ilaahay ku siiyo ilaa may kaa dhamaadaan kusuuxan ku dhaha adig. Waa kana haddana fadhiga saasaa kasoo dhignay, nal nalaa kasoo dhignay, maasha Allah. Weji dhaqaa ka wadaa, raali ahaada, baryahan hargabka codkiyooba hadalkii aa seereyn waaya, meel anuu joogo meel kale aa u haadooya. Alxamdulilah. Marka waa soo raacsiiyey, waa ujeediin nalka nuurkiisa kasoo dhigay. Waxaa rabaa fadhiga inaan aado. Geeda idiin sheegaya Xayaat kasoo gatkan waaye, jiif aa la dhahaa. Soo waxay ka dhigaysaa aan ku dhaha nal wax yaraan sidaan ugu shubayaa, dharaq waa kusoo dhaqayaa, kal iyo laab lagama sheekeyn karo. Geedkanaa kusoo dhaqaa ilaa gudaha geesaha waxa dhan kanaa kuu nadiifinaa, maasha Allah ayuu ka dhigay. Asaga xitaa waxaa kasoo gata Xayaat hada ka horaa kasoo gada, laakiin kal iyo laab koraan rabaa inaan furo maanta. Mafahanteen? Baryahan yaab taabtaba meeshaan biyaha ku jiraan, waqti walbo ee meel biyo ku jiraan oo wax badan ku jiro, weelkiisana uu cad yahay, way gaduudanaya, laakiin inta biyaha ku jiraan ani ma dhaqaayi. Soo maba dhaqi karti, biyo iyo qalab iyo waxbaa ku jiro. Waxaan rabaa bis inta kor inaan dhaqo, kadib waa raacsiiyey, waa soo xiray. Xiritaankiisa dhib ma lahan. Waxay rabtaa le inaad sintid, kadib markaa sintid jag aa ku siinay, way kuu xirmi. Waa kana haddana waan soo raaraacinayaa, biyaan kusoo furay. Kadib dhulka imaanaynaa. Soo dhulka bis ma aha, kor xitaa waa dhaq rabaa, laakiin awalan dhulkaasii dhaqayaa. Dhulkaan aa ujeediin wallahi gaduud uu ahaa, mutuleelka geesaha dhan way igu gaduudtaa ku ah. Markaasaaba intaan geed soo qaatay, ugu yaraan waxaa ku jira rubac camal, qiyaas rubuc waa ku dhameeyey. Soo hadda waa ujeediinay markaan soo galayana musqusha waxaa sameeyaa kiimikadaas maba u adkeysan kartid. Baaldi biyaan soo qaadanaya, iridaan uga bilaabayaa, wac aan ku siinaa, way kala yaraanaya. Anna waa ka maqnaa muddo, haddaa soo gashay naqaskaa kugu dhagaya. Soo waa kana asxaabay, derbigaa rabaa inaan soo sugo. Geedkan aan ku dhaqanayo waa kan guryaha aan ku dhaqdo, dhulkana ma gaarayo, laakiin laba xab buu wataa, isbeer mid, isbeer mid kale, midna qolka u isticmaalaa, midna musqusha u isticmaalaa. Suuliga kor derbiga ku dhaqdaa bes. Soo derbiga nalu kaaga dhigaa nadiif. Markaa tiraahdo buraash yaraa ku dhaqaa ama suufa oo musqusha ku dhaqdaa ku dhaqaa, ma kala gaarayso kan, laakiin istaagahay waa soo weli xitaa ul dheer wata, usha waa soo kala yareeyey, waa kala yaryareyn kartaa usha oo afar xaba iyaga laba xaba kusoo xiray, laba xaba kusoo tegay. Soo derbiga dhanaan ku dhahay nal ay kaaga dhigay. Waa kaasaa asxaabay, saas usoo nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhulka waa soo dhaqay, soo waa soo raaraacsiinaynaa inta kaleeto waa soo raacsiiyey, derbiga waa soo raacsiiyey, saasuu kusoo baxaan ku dhahay nal. Wallaahi waxaa gacanta ku haystaan ku dhahay saana kugu qurux badnaanayan. Hooyo waxaa waa asiin biri ma xanuunsataa ku dhahay, haddaa xanuunsato adile usoo kacaysid, usoo kufufaysid. Walaa hooyooyinkeena dembigooda Allah dhaafi, dembi waalidkood. Hooyo hooyo lee waaye, ma fahanteen saxaabey? Waa kaasahay, hooyo ma xanuunsato, ma caajisto, ma jirato. Ilaahay xoogga noo dhaaf, Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay naga dhigo kuwa awlaadooda korsado, caafimaad ku korsado, cimri dheer, awlaadoodana maxaa wadada toosan u raacaan. Annagana Ilaahay na soo hadeeyo, haddaan qaloocana, haddaan saxanana Ilaahay noo siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Waa kaasaa asxaabey, waa soo masaxay, waa soo habeeyey. Soo waa ujeediin sidaasay kusoo baxday xamaamkeeni, waa ujeediin.
Ilaa milaayad camal aa isku fiiri kartaa kastoo aan idin faanay. Maasha Allah. Ani laba shayba wallahi, musqushda wasaqta iyo jikada wasaq igu tahay, ani dhan culeys aa isaa. Labadaas shay ugu nacbanaya wasaq iga yihiin. Qofba meelay necabtahay, saxaabta, idinkana meeshaa necabtiin iisoo sheega. Soo ani musqusha iyo jikada waa ku dhintaan ku dhah. Labada meel waxaan jeclahay inay dhalo yihiin. Markay nadiif yihiin ani dhan waxaan dareemaya happy. Isku soo noqod wacan iyo video kaloo cusub.